Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba. Ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara.
Yaanay dumaashi hadhow toolaan la wada hadlaa la murmaaye. Bal horta ninkan baakinka taagan ee offline-ka ah ee screenshotka noqday, walaal, bal wuxuun ku samee ama dad u tago waxaan ka fura ama horta bal ninka meesha ka dhaqaaji, fadhiisi ama jiif. Reer Somaliland ama reer Hargeysa, dee ninkaa naag baanu ku ogeyn oo.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Alakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti hadday idiin tahay soo tukada. Allah ayaa maa iskale mahad gebigeed dhammaan. Waa yahay mawduucyadeennii cajaa'ibka ahayd baynu ka hadlaynaa. Ninkii Qamar Suugaaniya intaa ka badan waa adkaysan waayey, afku furtay, wuxuu ku leeyahay Soomaaliyey iga soo gaara, bimacnaa toloy, qaraabow, ehelow, war asxaabay. Waa dhaaftay bahashu, waxay maraysaa Soomaaliyey. Waa macnaha waa meeshii ugu dambeysay, waa bartii ugu dambeysay buu marayaa ninkaasi. Wuxuu dalbaday gargaar buu dalbaday in loo gargaaro. Ilaahay baa gargaar leh, laakiin dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan buu dalbaday. Cajaa'ib. Qurbo markii aynu tagnay oo gabdhaheennii Soomaaliyeed qurbo la geeyey oo dalkii laga cararay oo dalkii la burburiyey oo reer hebelay oo tolla ayay, annagaa ragah, annagaa kana, annagaa bahalkiia, dadka kale dad ma aha. Hay faa'iidada ay dhashay waxay ka mid tahay gabadhan hadda aynu arkayno oo kale oo gaalkii iyadii iyo ilmihiiba isku dultumayo oo iyadii qaawinayo oo adduunyada noocaas samaynayo. Macnaha taasay dhashay, taasay dhashay. Marka waxba yaanan idinka hordhicina, bal Qamar Suugaani hadalkiisa dhegeysta.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba. Ilmaadeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara. Magaaladeydii aan aqaanay ee Hargeysa deg deg ha laygu celiyo.
Khadarkeeyow markii uu hadlayey waxaan moodayey buu ku leeyahay inaanan normal ahayn, inaanan qof caadiya ahayn, macnaha inuusan normal ahayn, inuusan maaragtay dee macnaha uu qof cabsan bimacnaa baan moodayey buuba taagan yahay. Laakiin waxaan ogaaday buu wuxuu ku leeyahay waxaan moodayey Khadar Keyow inuusan caadi ahayn, laakiin anigii buu yidhi baa hadda lay qataaray. Wuxuu taagan yahay Soomaaliyey iga soo gaara, caadi ma ahi, iga soo gaara, maanta normal maahi buu taagan yahay, normal maahi, iga soo gaara. Cajaa'ib weeye. Ilaahay dhibaatada haysata Qamar Suugaani waxa uu la dhawaaqay wax yar ma ahane, wax sahlan ma aha eh, Ilaahay ha uga meel bixiyo waxa uu la dhawaaqayo oo ah wax aan yarayn 100%. Waana xaalad adag runtii, xaalad adag weeye. Nairobi ay kala ku degtay masaanaa ahayd, macnaha Nairobi saan miyay ahayd, saan miya warjacaylku, saan miya baan maqli jiray. Haatan Nairobi saan miya, Qataar waa la istaagayaa saan miya, aaway qoftii la oran jiray, aaway jacaylkii aan caadiga ahayn oo la soo bandhigayay maalmihii dhoweyd. Cajaa'ib, jacaylka daaha dabadiisu waa nooc kale. Rayaan Bajaaj aaway, xaggee aaday jacaylkii Rayaan Bajaaj oo Masiiba dunyaha ahaa oo lala yaabanaa commenti iyo balaayo iyo jinni baa dadkii lagu kala kaxeeyey iyo wax aan la garanayn, iyagiina ma la kala cayrshin. Wallaahi ninkii Qamar Suugaaniya maalmo dhoweyd bucbuc buu ahaa, laakiin markan uu leeyahay war ha layga kaxeeyo Nairobi, muuqaalkiisu ashmaha, daamankii waa dheeraadeen, indhihii god bay ka soo jeedaan. Odagu caadi maaha, caadi maaha. Waxaan oran lahaa dadku ha loo gurmado Qamar Suugaani, ha loo gurmado. Wax kale aan oranayaa ma jiro, Qamar Suugaani ha loo gurmado. Intaa haddaan uga gudubno Qamar Suugaani, gabadhan iyo ninka gabadhaana arkaysaan, gabadhan iyo ilmaha iyo waxan ay samaynayso maxaa ka qaldan baa layidhi. Ilmihii yaraa waa dileen, bimacnaa waa dad cabsan. Hadda markii waxaa Ilaahay kaa xarimay aad u bareertid, waa iska noocyadaas oo kale baad noqonaysaa. Commentiga waxyaabaha lagu qorayo yaa baa u dhimanaysaa. Dad baa waxay taagan yihiin keep going, keep going baa dad taagan yihiin. Ilmaha yar ninkaasi inta saa u qaaday iyadii oo aqaawiyey sidaad arkaysaan, iyadoo qaawan buu saa dhakada uga saaray. Bimacnaa markaa ehelka iyo dadkaagii ka tagtid saasaa kuu dambaysa. Markaa gaal gaal shaabada leh markaa u tagtid sidaasunbaa kuu dambaysa. Gabadhaas Ilaahay ha uga meel bixiyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa gabar walaasheena, wax aan hadda oran karno oo kale ma jiraan. Waa gabar walaasheena weye. Waxaan leenahay Ilaahay ha uga meel bixiyo. Kolba sida aan dareemayo waa gabar dhiban, dhib bay ku jirtaa, iyada iyo ilmahaasiba dhib bay ku jiraan. Waad arkaysaan, waa qofka noocaas uu ula dhaqmayo gaalkii gaalku dhalay, gaalku sii dhalay oo ay u fuushay. Qabid maaha, way u fuushaa. Ha, waa gaal gaal dhalay oo ay gabadhaasi u fuusho. Waad aragtaan sida uu ula dhaqmayo ilmihii. Ilmaha ma mid caddaan oo horaa u dhashay, mayadaa u dhashay, garan mayno, garan mayno. Laakiin kolba xaalku caadi maaha, caadi maaha. Ilaahay uga meel bixiyo, Ilaahay uga meel bixiyo. Waxaas iskorkoraya markii gabdhihii lagala cararay, kuwii la ehelka ahaa, la Soomaalida ahaa, la diinta ahaa, la dhaqanka ahaa, waxaas hade waxaas inay ku dhaqmaan iska imaanaysa. Walow qurbaha markii la tegey dee cid gaara aysan waxaan ku dhicine, Soomaalidii ay ku dhacday. Nimankii gabdhaha watay oo gabdho yaryar la tegey, kuwii ku dhalay, khasaaradaas waa qaba. Xaalkoodu wuxuu iska noqonayaa noocaas mar allaale iyo markii la arko gabdhihii markii cidlo looga dhaqaaqay oo waxaan idhahdaan garan lahay. Macnaha foolxumadaas iyo qiiqsigaas baan ka naxay. Ilmaha yarka ah oo bahaahinka ah biyay siinaysaa, waa hooyo iyadu, biyay siinaysaa, laakiin biyo siin maxay u taraysaa? Nin cabsan oo xoog weyn baa boqoojinaya, iyadu boqoojinaya. Talow ma inuu diluu rabay, kow inuu kaga siiyo inuu rabay bay u eg tahay, sababtoo ah xataa iyadii buu qaaday oo dusha ka saaray. Gabadhuna waa gabar, macnaha gabar culus bay ahayd. Dhakaduu ka saaray. Ma garanayo, ma garanayo. Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale aan idhaahna garan mayno. Haddii aan hanuun loo qorin, Ilaahay hana dhaafsho, hana dhaafsho. Magacay nala wadaagaan, magacay nala wadaagtaa siiba gabadhu. Hahay, dad Soomaaliyeedoo keep going waa arkaysaa, cajaa'ib. Inkastoo ay 99% ka qaracmeen. Qamar Suugaanina xaaladiisu caadi maaha. Ninkii Qamar Suugaani ah Nairobi, Qatar, dhakaw. Rayaan Bajaaj meeday? Rayaan meeday? Talo qoftii Rayaan Bajaaj ahayd meeday? Xaggee bay aaday? Waa isweydiinayaa, calaamad su'aal dhay dhay. Rayaan Bajaaj xaggee qabatay? Xaggee bay aaday? Yaa Waxaan la yaabay oo la yaabay inuu odaygii furguguxusho yahay, war Hargeysa ha laygeeyo, war magaaladeydii ha laygeeyo, inuu taagan yahay isaga oo ilma kusoo taagtaagan tahay oo qaraacan ah. Nairobiyey, Nairobi, Nairobiyey, belaayaatihiyo ba'as la soo taagay. Ma u gabaynaa? Fanaankii Bulaalo marqura baraha soo jooga, isagoo barooranahayu beydka iimanaye, Allahayow badbaadi, waa ka qamarkii oohinta ma aragti hay oohinta waa kaas islas dhigay, Ilaahow badbaadi. Qamar xaaladiisu caadi ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo la hadlayow, kuwa Nairobi kula nool, kuwa Nairobi la jooga oo ugu dhow, war Qamar ha la doono. Qamar inta la doono, war bal qur'aan ha lagu akhriyo. Rusheeye yare iyo rusheeye weyne iyo labadiiba waa joogaan. War bal ha loo geeyo odaga, inta qur'aan la saaro diyaaradda bal ha lagu soo aadiyo. Waa taas Hargeysa, waa taa Xamar, xataa ha la dhaho, farta ha loogu fiiqo, bal Nairobi ha laga soo saaro. Odaygu qaati buu taagan yahay. Ilaahayow ibixi oo ibixi, bukaan baan haye buu taaganyahay, buu taagan yahay, buu taagan yahay. Ilaahow ibixi oo ibixo, bukaan baan ahay. Yaa meel uu u beegsado oo u fakado buu garan la'yahay. Ninkii guri madow buu ku jiraa. Qofka markii la qataaro hadde waxa weeye waa qof, laakiin haddiiba Ilaahay ka hadliyey oo ummadda Soomaaliyeed uu uga hadlayay oo maanta baraha bulshada sidaa uu u yimi, waxay ila tahay waxoodii oo dhan waxba kama jiraan. Qoladii waxaa ku samaysay uu sheegayo waxba kama jiraan bul, sababta oo ah khalaas, Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu ka badbaadi, ducada keliyuuba Ilaahay kaga furdaaminaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kaga furdaamiyo balaayada iyo beladan haysata. Gabdhaheenniina waa kuwa noocaas iyagoo barya waaweyn saa loo qaawinaye. Ilaahu sharafka noo dhowr oo gabdhaha noo hagaaji. Wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Qamarna insha Allah isagoo Hargeysa joogo oo la qur'aan saaray oo hooyadii la joogo oo la baantay, Ilaahay hana tuso. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.